Dhawaada marka hore. Marka labaad, ninkan odagaa Daari Cali Sowle leeyahay waa mucjiso caadiya. Ilaahay kaama hor keeno horta marka hore. Ninkan hadda Sundus ayaan le ciwaankii furinaysay xalay oo marayay 180, fiidiyowgii yeelay copyright ayuu ku xiray. Fiidiyow kalean hadday soo dhigto waa laga xiraa. Laba fiidiyo waa u dhiman hadda. Laba fiidiyo hadday soo dhigto, ciwaankaas hawadu ka baxa. Ninkan odagaa wuu daba taagan yahay. Bal ila daawo fiidiyogan oo uu ka hadlaayo.
Sundus ayaa le mustaqbalkeedii social mediaha caawuu dhammaaday. Gabadhaas inay Afrika iyo Aasiya ku noolaato way ku adkaan doontaa. Hadday ku noolaatana, maalin kastoo problemkeeda ayaa ooli doono.
Anigu reer qabiil miihi, weligay afkayga kama sheeganin, ehelkayga igula dagaal.
Waad aragteen ninkaana soo dhahayo gabadhaasi baraha bulshada waa ugu dhammaatay. Waa kana sawirkaa ka soo qaaday copyrightka markuu fiidiyoga xiray. Hadda laba fiidiyo ayaa u dhiman. Laba fiidiyo hadday soo geliso, ciwaankaas hawadu ka baxaa. Ninkan odagaa gabadhan u fiirsada, inkaarta uu ka qaado yaa way daba taagnaanaysaa. Gabadhaas miskiinta maxaa daba dhiga? Bal moo nimankan waaweyn oo kala raadsada. Gabadhaas isheedaa kasoo bixi doonta. Daari Cali Soo fiidiyoga hadduu ku soo gaaro yaa lacala yaa gabadhaas ka foqnayo, gabadhaas kuleetigeeda ka foq. Oday waxaa tahay qambafa oo weligii soo jiray. Haddaa wax garaha Daari Cali Soo waa maqlayaana yaa soo weriyaa oo idaacadaha ka hadlaya maqlaya odagaa haa la dhina mataqaanaade 80-ka wax yaraa ku dhiman. Ummadda ka leexo, jinna ma rabtid miyaade abadankeeyo kale.